Intaanan Horn of Africa aanan soo gelin regionka, muxuu ahaa dhexdhexaadintii Maraykanka arrinkii uu waday Donald Trump, maanta waxaan maqlayay inuu yidhi decisionka waxaan gaarayaa aan nimankan dhagaxlayaasha ku ataagayo, ku weerarayo 2 week. Markaa ninkii go'aan waa gaari kari laayahay, laakiin waxaa jirta oo arrinkiiba ka hoos bixiyey Faransiiskii iyo muxuu ahaa Jarmalka. Berritayna kula shirayaan dhagaxlayaasha Jeneefa, oo hadday isku afgartaan ay nabad la qaadanayaan, markaana ay maaragtay qolooyinkan kale gamboolayaasha ay u yeedhi doonaan, waa haddii la isku afgarto. Waxaa kaloo iyadana maanta la iisoo sheegay Shiinaha inuu laba diyaaradood oo cargo ah uu Jabuuti ka dejiyey oo kuwa militariga ah, laakiin diyaaradahaasi waxay wadaan iyo ujeeddadooda weli warka waan sugayaa, layma tafaasiil laygama siin. Waxaa kaloo jirta inuu Shiinuhu uu hadlay oo uu soo diray markab dagaal, dhinacan uu u soo diray gacankan Hormuus ee maaragtay ee Iiraan iyo Khaliijka. Iyadana waxaa aad u carooday nimankii Raashiyaanka. Putin wuu hadlay. Putin wuxuu horta waxaan idiin afeef yeelanayaa hadallada halkan aan ku jeedino dadka ma rabna inaan cabsi gelino. Muxuu ahaa, waxaad ogaataan koonkan Ilaah baa maamulo, wixii dhacana qadarta Allay ku dhacayaan. Markaa dadka waxaanu leenahay waxba ha ka warwarina, wax walba way qoran yihiin. Markaa Putin maanta wuu hanjabay, wuxuu active ka dhigay submarineska kuwaasoo qaada gantaallaha nuclearka, wuxuuna ku soo jeediyey Yurub, Maraykanka iyo gamboolayaasha. Marka wuu diyaargareeyey, wuxuuna yidhi haddii dagaalkaasi Maraykanka uu soo galo amaba dhagaxlayaasha lagu dhufto nuclear, dee albaabadu way furan yihiin, isagoo ku hanjabayo inuu saddexdaa meelba ataagi doono, ku ridi doono. Marka laakiin mid ogaada, gaalada iyagaa naga naf jecel mataqaanaa, waxaa weeyaan isma hubaan labada innagaa ishubno. Marka taayaan laga warwarin. Haddaan u soo noqdo wafdigan, waataynu baryahanba ka hadlaynay, wafdigan Maraykanka ee maanta yimid Somaliland, dowladda Somaliland dee waxaa la doonayay iyadu inay ka hormarto oy wafdi soo dirto, laakiin waxaad mooddaa in ma aragtay Maraykanku uu isagu xaggiisa push garaynayo oo xaggeenna ay waxba ka socon. Xaqiiqdu say tahayna, haddaad Berbere waraysataan, aniga waa laysoo warramaa, Maraykanku already wuu joogaa Berbere, saldhigga wuu joogaa, guryuu ka dhistay, xafiisyadii buu ka furtay, waanu soo guurayaa. Markaa laakiin dowladda Somaliland dee hawshan iyaday u taallaa. Waxay ahayd intaanu hawshan Maraykanka aanu ku dhawaaqin ama uu hirgelin inay ta ugu horrayso ictiraafka ay tiraa ku dhawaaq oo ay ka saxiixato, heshiis la gasho. Midna way jirtaa, wax walbaba haddaad xitaa maanta business bilaabisid, businessku risk buu leeyahay. Anigu waan taageersanahay ama Maraykan ha la keeno ama cid kale ha la keeno, riskiga in la qaato. Laakiin riskiga markaad qaadanaysid waa in lagu sameeyaa assessment: maxaa faa'iide kuugu jira, maxaa khatar kuugu jira? Labadiiba markaa waa inaad ku dartaa dealka aad gelaysid, waa inaad labadiiba ku dartaa, khasaarihii iyo faa'iidadiiba, labadiiba waa inaad maaragtay gorgortan aad ka gashaa. Taana waxaa looga fadhiyaa dowladda Somaliland yaa looga fadhiyaa. Waa tan maanta naloo sheegayey ta kale inuu wasiirka arrimaha dibadda inuu tegayo Etoobiya. Etoobiya naftigeeda waxaa loo baahan yahay dowladda Somaliland inay la xisaabtanto, waayo waxaynu ognahay jabhaddii ninkii la odhan jiray, haddaanan magaciisa khaldin, Wabar miyuu ahaa, ee jabhadda Xaggaa kelinka shanaad mar ka soo gelin jiray lagu jebi.
Wabar. Wabar. Waa suldaan miyuu awal ahaa Wabar?
Haa, ninkaasi jabhadda soo gelin jiray. Mu'aamarada waxaa laga soo abaabulay Etoobiya laga soo abaabulay.
Berigaa hore.
Waxaynu ognahay, haa, berigaa hore. Waxaynu ognahay dagaalkii Sool Bari dhacay muxuu ahaa in Jigjiga mu'aamarada laga soo abaabulay. Waxaynu kaloo ognahay wiigan haddayna dhaafay shirki lagu qabtay Dirir Dhabe ee loogu yeedhay Shirciise ee Ismaaciil Cumar Geelle uu xagga dambe ka jooga in laga soo abaabulayo Etoobiya. Marka dowladda Somaliland waxaasoo mu'aamarada ma dhici karto inay xaggeennana Etoobiya ay safe ay isku hallayso oy guarantee ay u qaadato, iyadana xaggeeda mu'aamarad iyo minjaxaabin Somaliland looga sameeyo. Somaliland waa inay la xisaabtantaa oy maaragtay dowladda Etoobiya miiska u qaraacdaa. Dowladda Etoobiya waxaynu nahay mataqaanaa partner ama alliance oo xagga dhaqaalaha iyo xagga militariga ah, laakiin haddana ma dhici karta inaad maaragtay saaxiibkaa gurigiisa lagaa soo ataago. Waanu ognahay Etoobiya waxaa ka furan qulqulatooyin badan, jabhadaha furan, hadday noqoto jabhaddan OLF Jaalmaro uu hogaaminayo, hadday noqoto Fano, hadday noqoto heshiiska TPLF oon la dhammayn. Marka waxaa ku furan Etoobiya culays xoog laa saarto, laakiin haddana taa cudurdaar uma noqonayso inay borderkeeda ama gudaheeda. Waxay ahayd Somaliland sirdoonkeeda inuu embasiga Etoobiya ee Addis Ababa uu fadhiyo oo uu la socdo mu'aamarada dowladda Itoobiyana uu u gudbiyo. Laakiin dowladdeenna waa dowlad aad u jilicsan oo hurudda oo waddanka aan difaaci karin. Ani waxaan aaminsanahay inaan waddanka lagu aamini karin. Marka taa haddaan halkaa kaga gudbo, iyaduu ka saaran yahay security-ga. Waxa keliya xaqa loogu leeyahay dowladda ee muwaadinka Somaliland uu xaqa ugu leeyahay waa nabadgelyada, waa security-ga. Waxaan kaloo dhan waa waxay dadku ku darsadeen, hadday service-ka noqoto, canshuur ururin hadday noqoto, waa wax dowladaha lagu darsaday. Laakiin dowladaha waxa xaqa loogu leeyahay waa security-ga. Taana haddaanay dowladdu aanay qaban karin, dee dowladdu markaa waxay noqonaysaa dowlad fashilintay, fashil uu ku dhacay. Dowladdanna waxaad mooddaa inay arrinkaa ay ka gaabinayso oo ay wax kale ku mashquulsan tahay. Waxaa kaloo jira oo caqabad ku ah oo ay hadda arkeen ood maanta.
One minute.
Walaahi horta waa runta. Waxaan kusoo khatimayaa horta waxa weeyaan qof waliba wadankan ama reer ha noqoto ama wadan ahaan ha noqoto, qof waliba role buu leeyahay. Waxa uu qaban karo horta waa inuu qabto. Meeshan waa inaan oday lagu haleyn, waa inaan cid kale lagu haleyn. Taas waan leeyahay, dumarku naftigoodu waa loo baahan yahay, maanta loo baahan yahay dumarku.
Ma raba.
Horena waa igu sheegay, waxaan igu iri doorashooyinka soo socda iminka waa in la bilaabaa oo qof waliba iminka u diyaar garoobaa, oo waayo iminka doorasho waxaad ku soo bixaysaa campaignka haddaad bilowdo early waad ku soo baxaysaa, waxaad ku soo baxaysaa haddaad dad samaysato.
Qof wax garanayo oo aqoon lena tahay, tuugna aadan ahayn.
Ha, marka dad Ilaahay ka baqayo. Ta kale, qof waliba insha Allah anu waxaan doonaya barnaamij baan geenaya waddanka. Hore mar baan u geeyey, wax yar waa laga xiray. Iminka barnaamij baan doonaya inaan geeyo tuuladii aan ka iman doonaya inaan geeyo. Waxa weeyaan barnaamijkaasi dadka in ay wax qabsadaan oo adigu aad u bilowdo oo beer loo sameeyo, xoolo loo sameeyo, digaag loo sameeyo. Magaalo baan doonayaa inaan samaysto Somaliland ka madax bannaanba, aan tuso dadka in wax la qaban karo.
Somaliland Ka madax bannaan dee, taasi la waa waddankaad ka soo horjeeda.
Maya, waxaan ka wadaa yani nidaam wax qabsanaysa Somaliland marka hadhow Ha, dadka yani waxaan ka wadaa dadku inay wax qabsan karaan.
Nidaam yani inaan dadka wax baraan rabaa dheh. Noo sheegi Kasoo jeedo ina yaro fariida baa tahay.
Maya, waxaan ka wadaa inaan dadka tuso inay dadku wax qabsan karaan dowlad la'aan, nidaam la'aan, iyagu dadki hadday isku tashtaan tuulada beer samaysan karaan.
Waa fakar aad u wanaagsan weeye, fakar aad u wacan weeye.
Ah, maasha Allah.
Marka anigu waxaan doonayaa inaan bilaabo, tusaale u noqdo insha Allah Somaliland.
Ma waan ku soo
Markaan magaalada dhiso ay yimaadaan.
Eeda tuuladeba ka soo jeeda, fariid baa tahay.
Tuulada ba sheegayeen.
Waanoo ninkan xitaa follow baan isu waa nin xitaa follow baynu isu nahay.
Fariid wallahi waa fariid. Maya wan
Ma walaa mashruuc badan baan wada beri, mashruuc baan sameeyey.
Hore baan u sameeyey, aan sameeyey xafiiska. Waxaan idhi aqoon-yahanka Somaliland baan sameeyey, gobolka Burcaan ka sameeyey. Odayaal baa iga xiray meeshii. Alla yarxamiye, ina xaaji baalkii maxaa la odhan jiray, ina Aadan Dheri iyo odayaashii dee committeegii Burco, odayaashii guddiga horumarinta gobolka Togdheer la odhan jiray.
Marka maxay kaaga xidheen, kugu qabsadeen?
Ima way siyaasadeen daanayna yar baan iska hayo, way kaxeeyeen. Waxay ugu yidhahdeen, "War kaalayniyo." Xafiiskii markaan furay aan qalabeeyey, wax walba dhigay bay igu yidhahdeen. Anigu waxaan doonayaa xafiis brainstorming lagu sameeyo oo wax lagu ururiyo fikirka. Marka waayo meel aad samaysato, aad wax ururiso oo dadka aad wax u qabatoba, dadku wax arkaan ayaad kadib wax qabsan kartaa. Marka hore waa inaad saldhig samaysaa. Saldhiggii markaan sameeyey bay i kaxeeyeen, markiiba shaqay siiyeen. Dee waxay ugu yidhahdeen, "Kaalay niyow, shaqaanu ku haynaa." Aniguna dee bilaa camal baan iska hay. Waxaan isiri, waxaan kuu sheegayaa lacagta meesha aan ku furay, qalabkii aan dhigay, wallaahi baana shilin bixin anugu. Shacabkan ka soo ururiyey. Dadku waa dad fiican, ogsoono ummadda Somaliland.
Marra wax.
Haddaad wax qabanayso, wallaahi baanan $1 anigu iskama gelin meesha. Nin dadka yaqaana un baan kaxaystay. Waxaan ku yidhi, "Inawadi." Dadkii marba ganacsi aan u taga, waxaan idhahdaa, "Keen, xafiis baa la furayaa, saasaan samaynaynaa, waxbaanu qabanaynaa." Qof waliba waa ii dhiibay lacagtii.
Waayo eedda, aad baad mahadsan tahay.
Marka inaad waa la samayn karaa waxqabad, waanu samayn karnaa, idinkaa samayn kara. Qof waliba ha sameeyo, waddankeenna ha loo sameeyo. Iminka anigu waxaan oranayaa
Dadka kuu soo qoraya reer Canada, ma reer Canada tahay?
Anigu iminka reer Canada ahay, Maraykanna waan ahaan jiray.
Aad baad u mahadsan tahay. Good point baa laguu soo qorayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wallahi ina yaroo fiican baa tahay. Marka insha Allah doodaha hadda dee xalay iyo waxaan islaa war qofkan yar habeen hore ahayd markaad soo gashay, marka adaan hadlin baad dhacday aniguna.
Maya, anigu hoostan ka dhegaysaa, ma jecli inaan soo qabsado, laakiin maasha Allah dad fiican baa jiro runtii, waa inaad
Waaya u weydiina, maxaa ka faa'iidaya anugu?
Hadda maya, dee nina raggaa isnaqaano waa.
Akhyaarta Cali Global iyo waan la socdaa dadka aqoon-yahanada runtii meesha ka wacyigelinaya waan arkaa.
La ismaagaya waa.
Adigana waad ku mahadsantahay runtii, barnaamij ballaaran baad wadaa oo aad wacyigelin u ah, kanaa ugu muhiimsanba.
Waaye.
Asalaamu calaykum.
Aad ba calaykum asalaam waraxmatullah. Jayow, soo dhawow. Dee Cali Globalow, magaalada UK na waxaa tiri doon, Canadana FIFA baa tiri. Waxaasi waa magaalo qabyaaladeed. Dee nagadaas.
Mee Cali Global halkuu joogaa? Ma hoostu joogaa?
Aya, hoosta joogaya. Yaa.
Asalaamu calaykum.
Aniga igu soo bedel, soo saar korka keen.
Wuxuu soo qoray UK doon iyo Canada FIFA. Marka dee waa
Waan idin
Maya, waa caadi.
qabyaaladeed.
De waa caadi, nin walba deegaankiisa inuu difaaca xaq buu leeyahay.
Ay.
Laakiin dhawnka naga daayo, dee dhexdana dhigdhe haatan.
Ah, waaye, ku soco Jayow.
Dhammaan dhammaan waa idin salaamay dadka qolka
Waana ku salaamaya, soo dhawow.
Waa ka qaadnay, soo dhow.
saaran iyo kuwa hoos jooga. Haddaynu maaragtay.
Mashruucan wuxuu socday imanka 4 sano, negotiation ku wada socday, wadahadalladu way socdeen, intaa wafdiyaa imanayay, wadahadalku wuu socday, hoos bay jawigu u duulayay. Iminka markaa waxaa keenay inay deg deg wax u dhacaan arrinkan qalalaasaha keenay ka socda baarka Iiraan iyo Israa'iil. Maraykanka markaa wuxuu doonayaa, waad og tahay, hubki ciidamo badan buu iminka ka saaray Baxrayn iyo wadamadan Khaliijka ku yaala oo dhan iyo ayuu ka guray maraakiib iyo diyaarado iyo ciidamo badan buu ka saaray iyo xaasaskii iyo faamiliyadii buu ka saaray. Wuxuu doonaya haddii dagaalku kusoo biiro in ay dhibaatadu yaraato soo gaaraysa dadka dee Maraykanka citizenska. Markaa wuu ururinayaa. Ta kale waxaa jirta saldhigyo badan buu doonaya inuu soo xiro oo u badan Africa iyo Asia, inuu soo ururiyo oo qaar kooban laga dhigo. Marka istaraatiijiyadda ugu dhow iminka leeyahay Somaliland, wuxuu doonayaa inuu ka dhigto centerka Africa oo dhan, meesha ugu muhiimsan buu doonayaa, oo dhulkaasoo dhan wuxuu doonayaa inuu isagu ka maamulo, meesha ay noqoto xafiiska ugu weyn. Marka Somaliland problem baa jirta. Maraykanka wuxuu isku dayayaa inuu soo dego sidii Taiwan, Somaliland inaan u aqoonsan dowlad ahaan, laakiinse uu yidhaahdo waa idinkala shaqaynaa doorashada aqoonsiga ee horta aanu soo degno marka hore, kadibna aanu idinla shaqayno arrinkaa. Marka dowladday ku xiran tahay inay ku adkaysato aqoonsiga marka hore Somaliland inay ku dhawaaqaan inta aanay soo degin. Muuse Biixi nin adag buu ahaa, arrinkaa wuu ku taagnaa, dhowr jeer bay la soo qaadeen arrinkaa, uu ku diiday, uu yidhi ilaa aad aqoonsataan anigu meesha cidi soo degi mayso. Marka dowladday ku xiran tahay inay ku adkaysato oy soo istaagto in aqoonsiga intaanay inay ku dhawaaqaan intaanay soo degin meesha.
Dee waad ogay, sharci baa yaalay lasoo bandhigay oo Congresska hadda yaala. Kaasina waqti buu iska qaadanaya. Waxaa laga yaabaa ciidamadu inay yimaadaan ka hor Congresska waraaqda intay eegayaan la keenayo, committee baa eegaya, committee kadib hadday ogolaadaanba Congresska loo gudbinaya. Waa process dheer. Marka hore waa inay ku qanciyaan Somaliland, dowladda ay ku push karaysaa.
Committee way dhameeyeen. Markaa senatorka loo gudbinaya, aqalka saraa loo gudbinaya, aqalka saraa ka sugaya. Iyagoo Congresska way soo dhameeyeen arrintii ay Soomaaliya wadeen.
Okay.
Markaa sanadkay u gudbinayaan, aqalka sare u gudbinaya, aqalka saraa laga warsugaya markaa.
Okay, yeah, okay. Hadda dee iyaga waxaan ka wadaa process.
Eliasna in badan bay saarayd.
Waayahay, waxaan kusoo koobay arrinkan. Waxaan ka wadaa se iyagu hadda yani u degdegayaan. Waxaa laga yaabaa waraaqdan intay processka ku jirto inay ciidanku yimaadaanba imanka si degdeg inay ku yimaadaan baa laga yaabaa. Imanka anigu waxaan u malaynayaa, ma huba, laakiinse waxaan u malaynayaa ciidamadan lasoo raray ee laga soo rarayo meelahan Baxrayn iyo laga soo rarayo in la keenayo imanka si degdega loo keenayo oo ay doonayaan inay saldhig ka dhigtaan.
Already base way dhiseen.
Marka Dagaalkan dhacay baa xaaladda soo dedejinayaad leedahay.
Ha, dagaalkan dhacay baa yani waxaan ka wadaa ayaa soo dedejinaya in baseka daawal buu socday 4 sano ka hor.
Horta inaga meen ciidamo iyo waxinoo eeg imaatinkoodani hadda ciidamo Somaliland ma tababarayaan oo dee kole shaqooyin baa bilaabmay?
Ah, ayo maxaa wax walba
Way weli ciidamaba la keenaya Maraykankaba.
Ee kuwa Maraykanka okay, ciidamo la
meesha
Kuwa Waxaa la keenayaa 400 oo ciidana la tababarayo isku jira, 400 oo ciidana la tababarayo isku jira.
shaqeeyo hayo.
Kuwan markay tababarka dhammaystaan, iyagaa dadka tababarka sii siin doona ciidamada.
Waan gartay. Marka 400 ma ciidankeenii horaa mise ciidamo cusub baa la qoranaya?
Waa ciidankeenii hore, kuwa expertka habaa lasii tababaraya, macalimiin bay noqonayaan marka wadanka lagu celiyo hadhow.
Okay.
Hamay ciid haddii baseku ku yimaado, wax walbaad helaysaa, maalgelin baad helaysaa, investment. Mida kale waxaa imanaya shirkadihii Maraykanka oo dhan baa imanaya oo maalgelinaya waddankan. Mida kale waxay doonayaan waxaan resourceskan Somaliland oo dhan inay ka faa'iidaystaan. Waxyaalo waxaa jirta la yidhaahdo minerals waddankan ka buuxa oo ku yar adduunka oo iminka la ogaaday Somaliland yaalla oo laga sameeyo maaragtay jawaabkan laga sameeyo.
Waa la xadayaa intaa waa layna xadaa.
May, Maraykanka hadday yimaadaan shirkadihii baa imanaya, shirkadihii waa ku aaminayaan.
Kuwa maya kuwa Waxyaabaha waa tii kontraaga Imaaraadka lagula soo galay dee. Waxyaabaha waa tii berigii uu madaxweyneheenu Imaaraadka tegay dee, waa Imaaraadka la siiyey kontraagyada.
Marka waxa waan taa uga baxayaa arrinkan bariga Burco. Waxa weeyaan annagu yacni odayaashan runtii waxa weeyaan reerahay kala dilayaan, waxay ku kala dilayaan habar jeclo.
Kelmadan bariga Burco Joojiya, ree Burco un ku koobo. Waxay bariga Burco waxaana horta tirahdaan idinka laftiga.
Maya, shirkii waxaan ka wadaa dee lagu qabtay Ceel Afweyn ayaan ka wadaa.
Okay.
Odayaashan yani waxaan ka wadaa xaggaa ku qabtay shirka. Waxaan ka digayaa waxa ay sameeyeen. Runtii waxa imanka ku wadaan waa kala dil ummadda ay kala dilayaan, waayo unity baanu lahayn, midnimaanu lahayn, taariikh baanu lahayn, taariikhda iyadiiba burburinayaan. Imanka waxay samaynayaan mid waliba inankiisiibuu wataa, uu leeyahay inankan shaqo ii geeya, aniga mashruuc isiiya. Odayaal reer miyioo kontraagyo doonanaya noqda imanka. War reer baad u talin jirteen oo sharaf baad lahaydeen oo ummad baad isku hayseen, adeer shaqadiini jooga oo ku noqda.
Mid waliba sow Reerbaha reerkoodu u taliyaa ma reero kale u taliyaa? Midda kale magaca reerka maxaa yaa mandate u siiyey inay magaca reerka qaataan?
Dee reerkiiba imanka way ka tashteen, reerkii naftigoodii ka tashteen. De ma haystaan. Soo aniga kule shaksi bay imanka isku bedeleen, soo aniga kule oo inankiisiibuu wataa ama isaga wax doonaya.
Anigu waxaan qabaa in suldaanka guud lasoo weydiiyo leedo nimankan maadaama mandate-ka la siiyey arrintaa. Anigu waxaan qabaa in suldaanka guud la weydiiyo leedo nimankan horta maadaama mandate-ka nagu siiyey. Bal soo koob, eedo.
Bes inaad waxaan uga baxayaa dhalinyarada meesha joogta ama diasporada, responsibilityga annagana saaran tahay inaanu annagu sameyno midnimo. Odayaashan maaragtay dhalinyarada burburinaya ee midnimada burburinaya inaanu ka hortagno.
Dhalinyaro aqoon-yahaniin unbaa nimankan ku burburin lahaydeen. Maxaa idinku groups dhalinyaro ah, maadaama aa aragteen dadkii aynan waxba u qabanayn, wadankii dagaalo ka socdaan, dadkeenii dhibaata haysato, idinka laftigu nimankan wax alaala waxay dalka u taraan aysan jirin, dalkii ay kala dileen, burburin mooyaan aan caqabad ay dalkii ku yihiin, ictisaam yihiin, dhaqaalii gacanta ku qabteen, xitaa ictisaamta cid lama qadaysa baa leeyahay. Wallaahi waxaan maqlay bariiska cid lama cunto. Maxaa idinku aqoon-yahan uunbaa dili karaa? Dhalinyarada aqoon-yahankii maxay nimankaa u dili weyday, ula dagaalami weyday?
Oo aqoon ugula dagaalami weydo, dadka ugu sheegi waayeen nimankan waa odayaal reer miya, yacni dalkeenna way burburinayaan, dan inooma wadaan, si inoo wadaan, si inaguma siyaasiyiin baynu nimankan ka dhiganay. Maxaa idinka laftigiinu yacnihii intaa haddii bidka website furataan oo qolol furataan saa uga hadli weyden? Soo koobeedo.